War kalamaanay, waxaa la yidhi fulintaa hallowdoo tashigu ma aha heer sare, waxna helay habsaan caadi iyo maliya haasowe, hiyikaca shaqadu haabashiya waa ka soo haride. Hah wax lagu yidhaahdo hadhow la isku haaraamo oon la hinjinayn baa haddana la isku hilayaaye. Markay laba hagaagtaba mid baa lala hogseegaaye, markaasaa la haylhaylayaa hawsha gebigeede. Inkastoon halyay daacad iyo howlkar laga waayin, wasiirrada bar baan haykal guuddhigan hikaadiise, ayaguna markay hebel arkaan ha ishabeeyeene, walla inaysan heerkii la rabay u halhaleelayn.
Ubba waxaan kaloo haddama waxaad leedahay madaxweyne hubi hareeraha daybal hoos wax u eg.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jiray heeganaan ahaado horseedo walay hanwenye hoggaansho.
War waliga heeleeray lanreejay ku obsadaw hortiis ma gargaaradaw.
Walba anna waxaan maqli jiray hilaacan dhowin ba halka geelu daaqiyo beeshaara degediyo hawdiiga muuqda.
War kalamaanay, war ma haysiine, dawladda hadday hurdada ka kacdaa la yidhi.
Haye, gafaala bilawtay he.
Ubba waa awl hadda goorma seexatay?
War warka iga dhex gelinina, dagaalka Shabaab dib baa loo bilaabahayaa baa la yidhi.
Haye, timirtii hori hadda daban helniya leyina.
War kalamaana, warkaa naga dhex gelinina, diyaaradihii Turkigu keenane maantadaana howl galeen. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana wuxuu yidhi toddobaadkan midda dhacda waa la yaabi doonaa.
Hayooda waa Aadan Yabaal ma ku laabanaya?
Oo kaali dagaala gaaytu usleey Aadan Yabaalba murooga maaha.
Arheedhe kalamaanay, maa saddexdan maxaa sirta ciidanka u faafinaysaa nin?
War taliyihii yaaba faafiyaa lagu yidhi, maxaad kalamaan ku haysataa?
War warka waad naga qastiina, diyaaradihii Turkigu maanta waxay ka qayb galeen dagaalka Sabiib iyo Caanoole ka dhacay.
War Caraysow, adigaan war hayne, diyaaradaha Soomaaliya iska leh.
Oo kaali dawlad kasta koyta Sabiidii Aanol ika dagaalantiley bili gurey Sabiidii Aanol Afgoy bogshaley buwa mayna ninka weer Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
War madayo, maxaad taas kula yaabaysaa? Dawlad kastaaba waxay dhahdaa dastuurkaan dhammaystiraynaa, doorasho qof iyo codana waa qabanaynaaye.
War kalamaanay, war ma haysaane, dagaalku maanta meeshuu ka dhacay waa gobolka Hiiraan.
Armaqal yaa ma Hiiraana dagaal ku cusub yahay?
War Cabdullah, warka iga dhex geline, mar kale iyo Sooman ay isku galeen macawisleydii iyo khawaarijtii.
War kalamaanay, war mahaytana, reer Koonfur Galbeed geega korjo la sarona had dhiigma leh.
Hayehe madeeyow, dhiikarmaa jira.
War Abdulo, warka in ku dhaha rafto gobolka Mudug eebta Puntland kuhukumaw waliba kiirin sideed qofood oo reer Koonfur Galbeed oo ganacsatay odayaal iska jiraan, walina langhaysee leeray langlidii 19 sano ka hor. Hata dadka hirino la sheegaano dadkii waldiriima adad.
Arribow madow, bilaash baad isu xiijinaysaaye. Guddoomiyaha gobolka Mudug Jilba Jabsade wuxuu yidhi dadkaasi waxay u xidhan yihiin buu yidhi nin reer Puntland oo hadda ka hor Baydhabo lagu dilay, hadda magta iska bixiyana waa laga waayey.
War Bashiirow, 19 sano ka hor Soomaalidu dad badanay iska qabtaahe, goormaa la xisaabtamay?
Aryaadhaha, ma taasaa idinku cusub? Weligeedaa gabdhaha la kala guursan jiree.
Ar aan hel Abdulo walmooshiidii obooga 40 sano duugina lanki alang nahriiska ar indorontoruusiya la eray dad kun wala dadka wala diyan ma wal maaganya.
Arribow, bilaash baad u qaylinaysaa. Guddoomiyaha Jilba Jabsade wuxuu yidhi dadkan iyagaa silsiladda isku xirxiray, Facebookyadana isdhigay.
War Bashiirow, Jilba Jabsada wuxuu yidhi dadku saldhig bay ku xirnaayeene, silsiladaha iyo qunfullada yaa u geeyey?
Jilbiroogsiisfadaayan isku dohoy, laakiin ma dareeri doonta taas yeede eh.
Arbow, hadda reer Koonfur Galbeed meel kastay Soomaaliya ka joogaanin, dadkana in laysu qabaana haddee ma fiicna. Marka ninka lagu sheeganahayo diyadiisa iska bixiyaanin.
Bashiir oo hooba hisaab hilmele koyta dowladdii Abdullaahi Yuusuf Baydho weli kasuubii walka ogyaa qabriyaan nistirsadu doona.
Warmadeeyow, marba hadday arrintu hanti joogto waa la xallin karaa, amaa jeebka furti.
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweynaha Kenya wuxuu magacaabaa la yidhi guddigii doorashooyinka, mucaaradkiina qayladhaanay afka ku dhufteenaa la yidhi. Marka waaba yaabee, Kenya iyo Soomaaliya ma isku daartaan?
Geeridi galbeed laga sheegay gondahaga ka fiiri lama dhihino.
Deriska kadawey miska diin mal arne.
Wareer, xagee ka waalantiin? Waxaan nabad iyo caan ahayn waa la kala qaadaa baa la yidhi.
War Kenya qaadkeeda hadday joojiso, maxaa naga galay annaga? Waxaan dhib ahayn miyuu Soomaalida ku hayaa?
War kalamaanay, war ma haysina, wasiirka cadaaladda Puntland wuxuu yidhi gogosha madaxweyne Xasan Sheekh kama qaybgelayno ilaa dawladdu ay ku soo noqoto sharciga, afaarihii iyo dastuurkii ay farafaraysana ay ka noqoto.
Obow, hadda taa anigu miyaanan mar hore idiin sheegin?
War idinkaa war hayna, wasiirka cadaaladda Soomaaliya wuxuu yidhi gar waa la iska diidaa, laakiin gogol la iskama diido.
Bow, hadda gogoshu dhaqan maahae waa siyaasad.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how waxaad u haysaa too xaqiiq ood hubto waa laga hadlaa, waxaad u haysaa too xaqiiq ood hubto waa laga hadlaa.
War kalamaanay, war mahaytana, sanadkun waliba la eray hujaaydi walgayle emaha kuweerna hujaaydi inka horaytini shalaya Muqdishaha ka degdi, Soomaalina wali kanagati la eray hujaaydi inka maamuuska badnay geebta afar ay kogaliya la eri. Wasiirka kida Aburobow Mansuurna dowladda Sacuudiga bilidi kaalanti afar ada galanta ka saartiya la eri. Hadda war iyona joogjoog ma jiro, sanadkan waliba la eray Soomaali aad iyo aad aan dadaali.
War madow, adigaan warhayna, dowladda Sacuudiga waxay kaloo sheegtay in 30kii sane ugu dambeeyey xujaydii ugu yareed ay ka soo qayb galeen xajka. Dhibaatadana waxaa yareeyayaa la yidhi dadka ka qayb galay xajka oo sannadkan yaraa.
Wah, aanel ma ajamowtay Soomaali kinshaagiyonebawrooba mansuul dadaarkijey.
Warbow madow, adigaan war hayne, inta wasiir Roobow jooga reer Puntland xajiyi maayaaniin.
War kalamaanay, war ma haysiine, maalqabeenkii adduunka wiilka ayaantaas waalahaya ee Elon Musk la lahaa.
Shiiday.
Hayehe, irma roogno dhulna ma roogno bilaaba miya?
Ma Soomaaliyu kaalmo weydiisanahayaa?
War kalamaanay, waa falantiina, wiilku Donald Trump waa kii isku taagay, hase yeeshee waa laga awood roonaado, maantu raalligelin bixiyaa la yidhi.
Hayehe, Donald Trumpow aabow abeed miyuu yidhi?
War Donald Trump ka shiihaw ma alanki inisteega dardare walaari sidii kaarigihan.
War kalamaanay, waad falantiina, Donald Trump ninkuu u hanjabayo waa la soo xorayaa uu yidhi waa bara saabka Californiya.
War Hangoolow, adigaan war hayne, barasaab Californiya wuxuu yidhi 4000 askari buu ii soo diray Trump, maxkamadda sareana ka dacweynhayaa.
War kalamaanay, war ma haysaana, dowladda Kenya waxay tidhi cudur mpox la yidhahdaa ku faafaya dalkeenna.
Bo bokisaan maqli jiree jirramow naqday.
War Cabdulow, taasi sow boosta ma ahayn?
Obow, xanuun boostada laysku dirahayo miyaa yimi?
War kalamaanay, waa falantiin, warkana meel daranaa la aadiine, cudurkan taabashadaa lagu kala qaadahaa la yidhi.
Taabashadaay yaa kaasu wallee karoona ma ahayn.
War Cabdullah, warkaan ha iga dhex geline, cudurkan marka hore waxaa la dhihi jiray monkey pox, waxaanan u malaynayaa dadka daanyeerka cuna inuu ka yimid.
Armaqal yaa ma waalan yihiin dadka daanyeer cunaaya?
War hadda Cabdullah, qofkii daanyeer cunaa dadna waa cunahayaa.
Hayay Bashiirow, yow ku cunina iska jirhe.
War kalamaanay, war ma haysaanine, hadda ka hor waatii doon Talyaaniga ka soo baxdo 9 cisho soo socoto qasa u socoto la tabinahayey, Yuhuuddana ka hor tagtay baa layidhi doontaas.
Yuhuud dhintay yaahuu waagadan amar miyou bixiha?
War qaar ka mid a wasiirradii Yuhuudda waxaa la yidhi waddamo badan oo reer galbeed oo Ingiriisku u horreeya cunaqabatayn ku soo rogay, waxayna ku eedeeyeen xasuuqa carruurta Falastiin.
Warba warka hayga dhex gelinay, hadda waxaa ku socda baa la yidhi qasa kolonyo, waxayna yidhahdeen waxaanu jabinaynaa xakamaha Israa'iil ku xidhay. Kolonyadana baabuur 300 iyo dheeraad oota waxay ka soo bilaabatay Algeria, Tunisiya, Mauritaniya, Morocco iyo Libiya oo ay hadda marahayaan.
War Soomaalida maxaa ka reeba haddiiba Carabtii dhiiratay?
Hadda kolonyadu maana soo maraan, waa raaci lahayni.
Warba warka hayga dhex gelinaya, Yuhuuddu waxay Masar ka codsatay inay ka hor tagto kolonyadaas oo aanay xuduudkeeda soo dhaafin.
War kalamaanay, weliba dheegi jaray waa 100 yahuuduye rag baa biirinaayo baarka uu firaaye barqa laguma gaareen.